Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Ture Cawad.
Maxamed, bal waxaad iga guutada ka tirsanay?
Taliskan ahaa Gooja Cadiyo ka oogba bood baa wey anigu biyaa ciidanka ogeysa.
Waan gartay. Qolama tahayna?
Cumar baan ahay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaan ahay.
Waan gartay.
Cumar baan kasi ahay.
Intee cashaad maqnayd oo duurka ku jirtay?
Waxaan maqnaa daraad baa gaarigu iga dhacay meel. Gaarigii reefaska ka jabnaa. Reefasna muu lahayn. Dabe markaasaan ka cararay.
Waan gartay.
Markaa duurka waxaan ku jiray daraad ilaa shalay ilaa maanta subaxnimadii aan nimanka reer miyiga u galay, intaa duurkaan ku jiray.
Nimanka reer miyigaasee kula dhaqmay?
Nimanka reer miyiga way soo dhaweeyeen. Qaar markii hore ninba iyagoo iyaga raaraajinaya nin ii macalbaajo la yidhaaho. Ninkaasaa uu qaaday, garigiisi buu geeyey. Shaah iyo caano baraxuu siiyey iyo laxoox. Markaa maasha Allah, shaarkiina waa iga bedelay. Sigaarna way siiyey. Ilaahay mahadii baanu taaganay. Markii dambena odayaashu igu soo gacan, odayaashu ii keenay. Markii hore wuxuu yidhi waan ku qaadayaa, inaan dhalay baa $50 usoo diray. Inankii dacalihii nin kalaa noola keenay. Dabeetana nimanka waa isku khilaafeen. Markaa waan ka soo noqonnay. Anigii gaarigayga hawl baa ku jirta buu yidhi.
Waan gartay. Ragga kale duurka ku jira ee maqan maxaad leedahay?
Markaa waxaan ku yidhi anigu aniga igee baan ku yidhi.
Rag kale duurka ku jira, rag kale Rag kale duurka ku jira.
Keliga baan anigu ahaa, laakiin cid maan arag, laakiin rag badan baa duur ku jira.
Rag kale duurka ku jira maxaad leedahay? Ragga duurka ku jira.
Ragga duurka ku jira dee si wacan baa noola galay, waana soo dhaweeyey.
Inay soo dhiibaan baad ugu baaqaysaa?
Inuu soo dhiiban baan ugu baaqayaa, si wanaagsan loo soo galo.
Mawlid Axmed Maxamed Arab baan ahay, reerkaygu waa Arab, guutada saddexaad ee taangiyada intaas ku leeyahay.
Nuur. Magacayguna waxaan nicda galaa Bakar Muuse abaan, guutada 104.
Aadan Maxamuud Jaamac. Waxaan ahay nin Araba. Guutada waxa weeyaan 19aad.
Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Cabdi. Yuusuf Maxamed Cabdi. Intuu jeclaa baan ahay. Guutada saddexaad.
Maxamed Xuseen Xasan Balan. Waxaa ka tirsanaa guutada saldhig koobaad.
Qabiilkaagana?
Waa Samaro wey.
Adiguna saas.
Maxamed Xasan Maxamed, guutada 104aad, qabiil ahaanna Araba oo gulano baan.
Cabdi Cali Kaade magacayga, guutada Hilaac baan ka tirsanaa, magacay Samaroon ah.
Khaliif Cusmaan Cige, guutada lixaad, Maroon.
Waxaa la yidhaha magacay Mustafa Yuusuf, ani Habar Yuusuf, 26aad baan ka tirsanaa.
Aniguna waxaan ahay nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclade?
Maxamed Bakar.
Maxamed Bakar.
Bara Cabdille.
Bara Cabdille. Guutadee?
Shanaad baan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Taxkiin Khadar Xaynaash. Waxaan ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Waxaan sheegaa markaa waxaan ahay taliska guud 33. Taliyahayguna waa Axmed Cabdi Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar qabiilkiis?
Saad Muuse.
Isagii meeye?
Isagii muuji. Anagu dagaalka markii la galay maxaan sheegay aan la kacay.
Adiguna waa reerkee tahay?
Waxaan ahay Xasan Bilaah, silmadoo Xasan Bilaah.
Habar Jeclaa.
Habar Jeclaa.
Magaalada ka qabtay?
Waxaa nagala soo qabtay halkaa gumaysiyo udhexaysa iyo Geri.
Xalay xaggee joogteen?
Xalay waan lugeynayna, ayagaasaan maran.
Haye, yaa ini weeliyey idinka?
Labada yadaasan.
Adigana?
Aniga Maxamed Faarax Carwalayaa.
Ciidankee ka tirsanay?
Ciidanka Somaliland.
Qaybtee?
Qaybta saldhigga.
Taliska guud.
Axmed Cabdi Cumar.
Adiguna reerkaa?
Anigu biciidaan ahay, Axmed Faarax Biciidaan.
Xaggee dagaalka ka dagaalamay?
Annaga markaasaa nala keeno halkaa Gooja Cadde ka sokaysa.
Maxaa la ka soo doontay laakiin idinka og aan Allah inaa ku dagaalamaysaa?
Dee adigu dadkaa dee soo guraya dhibooga ahaa baanu nahayno oo nala keenay. Anagu wax lagu dagaalamayana dee maanu garanayn.
Goormaa la idin keenay?
2 bilood ka hor.
Intee baa ahaydeen?
Ciidan badanoo tiradooda garabaya, laakiin 700 meelaha gaariyey.
700 miyay marka ciidankii 700 gaarayay?
Ciidamada loo qayb qaybiyey.
Kabacdi maxayna ku dhacay dagaalku markuu dhacay?
Dee waa naga adkaaday dee nimankii dadkii la yiri adigu dadka iska kala firiyo, annaga odayadaas ma shaleelayo ilaahay waxaan ku jiray aygaa dhex.
Ciidina weelisa ma jiraan labadiina?